Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Racdi, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 17 oo min suurati Racdi ka mid a. Aayadda waxaa ku sugan laba masal ama laba tusaala ku sugan. Labadaa tusaale waxaa loo yeelay xaqa iyo baatilka. Mid waa tusaale biyaha ku saabsan iyo xumbada ee kor sabaysa. Tusaalena waa tusaale ku saabsan waxyaalaha macdanaha ee dadku ay shiilaan ee ama ay ka samaynayaan wax laysku qurxiyo ama ay ka samaynayaan qalabo kale ama weel ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Macdanahaasi ha noqdaan dahab ama fido ama ha noqdaan naxaas ama ha noqdaan ashyaa kale sida xadiidkaoo kale. Kullu daalika waxay leeyihiin ashyaa aan naafic ahayn oo waxba taraynin ayay leeyihiin. Dahabka iyo fidada iyo waxay leeyihiin naxaastu waxyaalo markaa qashin ah ayay markaa leeyihiin. Waxyaalaha qashinkaa baa lagu tilmaamayaa inay zabad yihiin oo ay xumbadii oo kale ka dhigan yihiin. Birta lafteeda markaa la gubo oo la caddeeyo oo dabeedna la garaaco, waxay yeelanaysaa wax qashin oo daadanaya oo daxalka iyo waxa la midkii waa ka dhacayaan. Waxay ka dhigan tahay zabadkii bay ka dhigan tahay. Marka macdanaha saafiga ah iyo biyuhuba waxay markaa ka dhigan yihiin oo matelaan xaq oo kale ay la mid yihiin. Yacnii xaqii baa lagu matelayaa. Waxyaalaha xumbada ah amaba markaa waxa weeye qashinka ah ee markaa macdanaha marka la shiilo ka daadanaya ama ka qubanaya, iyaguna waxay markaa noqonayaan waxaas ka daadanayaa waxaan naafic ahayn, baatilkoo kale ka dhigan yihiin. Baatilkii baa lagu matelaya. Marka labadaa tusaale ayaa loo kala dhigay. Xaqii wuxuu ka dhigan yahay waxyaalaha jawaahirta iyo macdanaha ah ee wax anfacaya ee soo hadhaya. Biyuhuna saasi laeg, yacni xaqu wuxuu ka dhigan yahay biyahaasuu ka dhigan yahay. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi alard. Yacani labadaba inay tusaalahoodu xaq iyo baatilka yihiinna waxaa laynoogu sheegay jumlada ka horraysa, kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil. Marka sidaa waxaa anfacaya dadka ay u hadhayaan oo u baaqi noqonayaan, waxaan waxba tarayna ay u baaba'ayaan, ayaa baatilkuna u baabi'i doonaa, xaquna u hadhi doonaa, u daa'imi doonaa. Waayo xaqi waa naafic, dadka waa anfacaya. Biyuhu markay rogmanayaan, xumbada iyo daadxoortu way dul sabbeeyaan. Marka daahirka markaad ka eegto iyagaa korreeya, biyihiina waa markaa hoostay marayaan. Marka daadxoortii iyo xumbadii korraysay waxay noqonayaan wax iska baaba'aya oo ama waxa weeye markaa tegaya ama markaa daadku markaa uu hareeraha ku daadinayo o ku tuurayo. Waxaad arkaysaa meelaha biyuhu ka rogmadaan hareerahooda iyagoo qashinka ku ururay, xumbadiina waaba guraysaaba oo marka dambe waa baaba'aysa. Marka baatilku daahir ahaan ama muuqaal ahaan haba korreeye, ha awood bato wakhtiyada qaarkood oo ha gacan sarreeyaba laakiin waxa weeye baaqi noqon maayo, wuxuu noqonayaa daadxoortaasuu la mid yahay. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a. Xaqa ayaa baaqi noqonaya, xaqa ayaa wax anfacaya. Marka waxa weeye masal cajiiba weeye. Kadalika yadribu allahu alamhaal. Qur'aankuna wuxuu leeyahay amhaal badan buu leeyahay oo tusaalayaal badan ayaa qur'aanka lagu keenay, amsaashii qur'aankay ka mid tahay. Waxaa culammadii taabiciinta qaarkood laga soo wariyey inay yidhaahdeen, masal amsaasha qur'aanka ka mida haddaan fahmi waayo naftaydaan hiifaa buu yidhaa canaantaa. Waxaanan gartaa inaan caalimiinta ka mid ahayn. Waayo Allah wuxuu yidhi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yaa amsaasha iyo tusaalayaasha fahmi maayaan oo ma weelaynayaan kuwa cilmiga le mooyaane, cid kale ma weelaynayso, ma fahmayso. Allah wuxuu yidhi anzala, waa soo dejiyey Ilaahay, min asamaa'i, samada wuxuu ka soo dejiyey. Yacni waxaa loo jeedaa daruuraha. Oo samaa mar waxaa la yidhaahdaa wax allo wixii kaa sarreeyaa la yidhahdaa. Marna samaa waxaa la yidhahdaa toddobada gaarka ah ee waxa weeye iyagoo ad adag ee la dhisay ee la adkeeyey ayaa markaa la yidhahdaa. Marka roobku wuxuu ka yimaadaa daruuraha ayuu ka yimaadaa. Daruuruhuna waxay u dhexeeyaan cirka iyo dhulkay u dhexeeyaan. Laakiin inay naga korreeyaan daraaddeed baa waxaa loogu itlaaqaa samaa baa loogu itlaaqaa. Waalasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga samada, bimacnaa xagga daruuraha, maa'an biyuu ka soo dejiyo. Fasaalat way markaa socotay oo way rogmatay, awdiyatun togog baa rogmaday.
Waxaa loo jeedaa biyahoodii baa rogmaday. Awdiya waa jamcu waadin, waadina waa toga. Togu waa meeshii biyuhu marayeen, laakiin waa min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaal. Togu halkiisa ka dhaqaaqi maayo, bartiisuu ku sugan yihi. Laakiin waxa soconaya waa maxay? Waa biyihii dhex marayey baa soconaya. Maxalkii baa la sheego togga ah, xaalligii baana loo jeedaa oo biyihii marayay ah. Innaguba af soomaalihaan waa isticmaalaa, toggii baa soo dhacay. Waxuu ku soo dhacay? Halkiis buu taagan yahay. Ya waxaa loo jeedaa biyihii marayaa soo dhacay. Waa min baabi itlaaqi almaxal wa iraadati alxaal. Maxalkii baa la sheegay iyo makaankii xaalligaana loo jeedaa ku dhex sugnaanaya. Fa saalat way socotay awdiyatun togog baa socday, bimacnaa biyahoodii baa socday, biqadarihaa togaggaasoo biqadarihaa qadaradeedii ku sugan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sifaa laga dhigaya, waxay ku tacalluqaysaa mutacallaq nacti noqonaya ayuu ku tacalluqaya. In saalat lagu tacalluq siiyaana waa suurowdaa. Marka biqadarihaa waxaa laga tilmaamayaa kolba togba intuu la eg yahay xagga yaraanshaha iyo weynaanshaha ayaa biyaha marayaana uu la ekaanaya. Yacani waynaga nidhaahna togba taagtii buu rogmadaa, waynaga saa nidhahna. Fa saalat way socotay awdiyatun togog baa socday, biqadarihaa togoggaasoo biqadarihaa kaa'inatun biqadarihaa qadarkeeda ku sugan, bimacnaa qadarkay biyo qaadi karto yacni ku sugan. Faxtamala asaylu, faxtamala wuxuu qaatay assaylu daadkii zabadan xumbo. Waxaa soo gelaya ashyaada kale ee markaa qashinka ah ee dul sabaynayaana way iska soo gelayaan, laakiin asal ahaan xumbadaa la yidhahdaa. Zabadkaasoo xumbadaasoo raabiyan ay caaliyan biyaha korkooda ka korraysa oo kor maraysa. Wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari, ay wa min aladii kii xaggiisa waxa ka ahaaday yuuqiduuna calayhi ay ku hurinayaan. Tuuqiduunana waa la akhriya, waa qiraa'o kale, maa ku hurinaysaan bay markaana noqonaysa. Yuuqiduuna calayhi ay ku hurinayaan fi nnaari, dabka markaa gudihiisa ay ku hurinayaan, ibtighaa'a xilyatin, ay libtighaa'i xilyatin, qurux markaa laysku qurxiyo doonis la doonaayo daraaddeed loogu hurinaayo loogu shidaayo dabka, waa macaadintii. Aw mataacin, ama qalab kaleoo lagu intifaaco doonis la doonaayo daraaddeed loogu hurinayo dabkoo loogu shidayo. Mataaca waxaa soo gelaya wax lagu dagaalamo in laga samaynaayo ama weel in laga samaynayo. Oo naxaasta lafteeda marka la doonaayo weel in laga sameeyo, dee waa la dhalaalinayaa. Naxaastii oo dhalaashan ayaa marba nooca la doonaayo laga samaynaya. Kuwa xaggoodana waxa ka ahaaday zabadun, yacni xun baa ka ahaatay ama qashin, qashinkaasoo mithluhu la mida, yacni xumbadii iyo markaa daadxoortii daadku watay la mida. Waxay kala mid tahay xagga nafci la'aanta. Kadalika yadribu allahu alxaqa waalbaatil, ay tabyiinan kadalik, caddayntaas la mida. Yadribu allaahu bimacnaa yubayinu allahu, ilaahay wuxuu caddaynaya alxaqa xaqa iyo waalbaatila baatilka ayuu caddaynaya. Fa ama azabadu, xumbada miyaa, waa waxaa markaa qashinka ah aan waxba tarayn. Fayadhabu waa tegayaa jufaa'a, ay majfiyan ay marmiyan bihi, mid la tuuray xaaluu yahay ayuu tegayaa. Wa amaa maa yanfacu annaasa, waxa dadka anfacaya miya, fayamkuthu waa sugnaanaya fil ardi, arlada gudaheeduu ku sugnaanaya, waa baaqi noqonaya. Kadalika yadribu allahu alamhaal, ay tabyiinan kadalik, caddayntaas la mida yadribu allahu, ilaahay wuxuu caddaynayaa alamhaala, tusaalayaashuu caddaynaya. Culamada qaar oo yadribu u fasira bimacnaa yajcaluna waa jiraan, waa ka yeelayaa. Dabeedna marka haddii labadii mafcuul mid la sheego ka kale aan la sheegin, ka kalena waa la qadaraya. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, liladiina kuwii waxa u sugnaaday istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood ajiiboo aqbalay oo wuxuu rabbi faray yeelay, alxusnaa tii wanaagga badnayd oo janna baa u sugnaatay. Ama weji labaad, alxusnaa ay alistijaabatu alxusnaa, aqbalaaddii iyo ajiibitaankii wanaagsanaa baa u sugnaaday. Ama yadribu lagu tacalluqsiiyoo la yidhaahdo ilaahay tusaalayaasha wuxuu markaa u yeelayaa liladiina kuwii buu u yeelayaa, kaa'inatan liladiina, oo mafcuulkii labaad halkaaba laga dhigo. Haddii yadribu yubayinu lagu fasirana waxay noqonaysaa in markaa xaal laga dhigo, mutacallaqa in xaal laga dhigo.
Laakiin tafsiir ahaan waxaa fiican tafsiirkaynu ugu hormarinnay oo in la yidhaahdo waa khabar muqaddama ayaa arjax ah. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu lahu aan Ilaahay ajiibin oo aan aqbalin, low anna lahum maa fi alardi jamiica, hadduu u sugnaan lahaa waxa arlada ku sugan jamiican xaaluu dhammaantood yahay, wa mislahu iyo wax kale oo la midi uu u sugnaan lahaa, intaa kale ee la midka ahoo macahu isaga la jirkiisa xaalay ahaatay, laftadow bihi way isku furan lahaayeenoo cadaabka iskaga furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaas lahum yagu u sugnaaday suu'u lxisaab, xisaabta teeda xumi ay u sugnaatay. Wa ma'waahum hoygooduna jahannamu waa jahannama, wa bi'sa almihaad, yacnii firaash iyo gogol buu u xumaaday, ay hiya jahannami. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka inay laba qaybood u qaybsamaan, qayb Ilaahay ajiibtay oo rumaysay oo ateecday, iyo qayb Ilaahay ajiibi weyday oo diidday wuxuu Ilaahay faray. Qolo walbana Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa caaqibadoodiiyo waxay ku dambayn doonaan buu Allah inoo sheegayey. Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwa rabbigood ajiibay oo wuxuu rabbi faray aqbalay oo iimaankii camalkii saalixaa la yimi inay u sugnaatay tii wanaagga badnayd oo janno ah oo ay janno helayaan ayuu Ilaahay inoo sheegay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa kuwa Ilaahay ajiibi waayey oo inay rabbi rumeeyaan oo rabbi ateecaan iska diiday in iyagana uu sugnaaday jahannami ay u sugnaatay. Naarta jahanname inay gelayaan, xisaabtana in aad loo tafniidaayo xisaabta teeda xumi ay u sugnaatay, wax allo wax fidyoo laga aqbalayaana aynay jirin. Xataa adduunyada muggeeda hadday haysan lahaayeen maalintaa wax ma haystaanbe, mulki ahaan waxay u leeyihiin ma jirto. Fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd adduunyada muggeed inay lahaan lahaayeenoo xoolaa iyo in kaloo la'eg oo ay dooni lahaayeen cadaabka inay iskaga furtaan, yacani lagama aqbalin. Laakiin cadaabka markay arkaan markaa iyagu wax walba inay ku furtaan waa iska doonayaan. Haddii la yidhahdo dadkoo dhan ma la cadaabaa oo adiga ma lagu badbaadiyaa, wax odhan lahaa. Haddii la odhan lahaa waalidada iyo walaalaha iyo ubadkaagii iyo ooridaadii iyo xaaskaagii iyo dadkoo dhan, haddii markaa la odhan lahaa ma la wada cadaabaa, adiga ma lagu badbaadiyaa, wuxuu odhan lahaa haa. Cadaabka daranee u arkaayo daraaddeed buu sidaa u odhanaya. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi alardi jamiican huma yunjiih. Kalla inaha ladaa nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawallaa wa jamaca faawcaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa wax allo wax arlada ku sugan haddii la odhan lahaa yaga ma la wada cadaabaa oo adiga ma lagu badbaadiyaa, wuu jeclaysan lahaa. Laakiin ma dhacayso maalintaa wax fidye la yidhahdaa ma jirto. Adduunyada waxaa la yaqaanay wakhtiyada qaarkood ruuxa jeelka in loo iibiyo. Ruuxii hebel waa la xukumay, waxaa lagu xukumay jeel intaa iyo intaasa ayaa lagu xukumay, laakiin iib baa u furan ya markaasaa la yidhahdaa wuu iibsan karaa. Xataa haddii wakhtiyada qaarkood xabsidaayin iyo wax la mida lagu qaado, waxaa dhici karta cafis iyo wax markaa in loo doondoono oo markaa cid markaa waasito leh, cid shafaaco leh oo culusoo shafaacadooda la aqbalaya inay de ka wastayso, oo dabeedna markaa la yidhahdo waa laga khafiifiyo, waa laga jebiyo, xabsidaayinkii baa laga baajiyey, waxaa loogu soo celiyey inta yacni sanawaad macduud oo yar. Amaba la yidhaahdo dee cafis baa loo fidiyo, waa la sii daayeyba. Wakhtiyada qaar waa dhacdaa. Jeelka jahannama xidhitaanka cid lagu xidhaayo wax iib la yidhaha kama jiro, madax furad laga qaadanayaa ma jiro. Ruuxii gaalnimo ku dhintay sinaba markaa naartaa looga soo saari maayo, abad al aabaad buu ku sugnaanayaa, abad al aabaad buu ku sugnaanaya. Ruux hadduu ahlu tawxiid yahay oo iimaan ku dhintay aanu kufri iyo gaalnimo ku dhiman, waa dhici kartaa shafaaca in lagaga soo saaro aw biraxmati arxami araaximiin ya. Laakiin ruux gaalnimo ku dhintay marnaba laga soo bixin maayo naarta, walow nebiyada ama awliyada ama saalixiinta ama muqarrabiinta qaarkood qaraababa ha la ahaado amaba ha dhalo oo waalid ha u ahaado, qaraaba ha la ahaado, ubadkiisii ha ahaado, hadduu gaalnimo ku dhintay marnaba naarta laga bixin maayo. Waaladiina lam yastajiibuu lahu waa kuwan inaba istijaabo aan la iman, qadar istijaabay la yimaadeen maba jirtaba, kufri bay ku dhinteen, iyagoo halkaasay ku sugnaanayaan. Hadduu nowcan maa qadar istijaaba a la yimaado, laakiin istijaabadu ay tahay naaqis, aslu tawxiid buu la yimi, ya nasiib wuxuu ku yeelanayaa ta hore iyo ta dambaba.
Waayo dee arrinka waa qaybsamoo istijaabadiibaa kala qaybsantoo qadar buu ku ajiibay, qadarna kuma ajiibin, qadar buu Ilaahay ku ateecay, qadarna kuma ateecin. Aslu tawxiid buu la yimi, laakiin taacadii iyo faraa'idii lama iman, istijaabadiisu waa naaqisa. Ictibaar baa loo odhan karaa lam yastajib, ma ajiibin, iyadoo loo jeedo istijaabadii dhammayska tirnayd baanu ajiibin. Sibaa loo odhan karaa waa ajiibay, iyadoo loo jeedo qadar istijaabo ka mida inuu ka dhacay. Saas aawadeed adilada kala caddaynaysa oo tilmaamaysa ciddii tawxiid ku dhimatay naarta inaynay ku daa'imayn abad alaabaad, ee shafaacada markaa laga soo saarayo malaa'igta iyo nebiyada iyo saalixiinta. Shafaca annabiyuun wa shafacat almalaa'ika wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin, sida xadiiska saxiixba sheegaayo. Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa malaa'igtii waa shafeeco qaadeen, nebiyaduna waa shafeeco qaadeen, mu'miniintuna waa shafeeco qaadeen, arxamuraaximiinka mooye cid kale ma hadhin. Markaasuu ilaahayna wuxuu yidhaahdaa waa arxamuraaximiinkii, waxaan ka soo saarayaa naarta cid kasta oo tawxiid ku dhimatay. Wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Ilaahay wuxuu yidhahdaa cizadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, Allah baa isku dhaaranaya, ka soo bixiyee naarta kii yidhaahdaa laa ilaaha ila allah, kii yidhaahdaa iyada oo qalbigiisa uu ku sugan yahay quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbiga ay ugu jirto. Altawxiid, alictiqaad waaliqraar, ictiqaadkiiyo iqraarka ciddii la timi ka soo bixiya naarta, laakiin shay mukafira bisharti aan la iman. Waayo ictiqaadkiiyo iqraarku baaqi noqon maayaan haddii mukafir lala yimaado, he waa buraya. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa suu'ulxisaab inay u sugnaatay. Su'ulxisaab waa maxay? Waa sifatun mudaafatun limawsuufiha, sifa mawsuufkeedii loo idaafeeyey. Asalkeedu waxay ahayd alxisaabu sayi, xisaabta xun bay ahayd. Noocaas marka waxa weeye in sifa la sifeeyihii loo idaafeeyaana qur'aanka waa ku badantoo mawaadic badan bay ku timi. Xisaabu sayi culammadu waxay yidhahen waa almunaaqasha. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Kaasaa Caaisha ku tidhi yaa rasuula Allah, sawta Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam inamaa dalika alcardu walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib. Kaagaasi aad sheegaysaa waa bandhig camalkoodii loo bandhigaayo. Oo ruuxa muuminkaa xisaabta sahlan la xisaabayo waxaa looga jeedaa xumaanihii uu kasbaday ayaa iyadoo Ilaahay u xil qarinayo hoos ugu bandhigaya. Xadiis kaloo saxiixa ku soo arooraa sheegaya Ilaahay wuxuu soo dhoweeyaa qofka muuminkaa buu xaggiisa u soo dhoweeyaa xataa yadaca calayhi kanafah, ilaa asturkiisa uu saaro. Markaasuu ku yidhahdaa maalin heblaaye miyaanad saas samayn, maalin heblaaye miyaanad saas samayn, maalin heblaaye miyaanad saas samayn. Yuqariruhu bidunuubih, wuxuu qirsiinayaa dembiyadiisii, wax alle wuxuu cimrigiisa sameeyey dembi baa loo taxaa ilaa uu is yidhahdo halaagsantay, badbaada ma jirto uu is yidhaahdo. Hoos baanu Ilaahay ugu sheegayaa, ma fadeexadinayo. Markaasuu markaa yidhahdaa innii akhfiruha laka alyawma kama satartuha calayka fi dunya aw kama qaal. Maanta waan kuu dhaafayaa sidaan adduunyadii kuugu xilqariyey baan maantana kuugu dhaafayaa, ayuu Ilaahay ku yidhahdaa. Cardigu waa kaa. Laakiin gaalka iyo munaafiqiinta, gaalada iyo munaafiqiinta calaa ru'uusi alashhaad, khalaa'iqdoo dhan oo tuban ayaa korkooda laga fadeexadiyaa yaa oo xumaantoodii halkaa laga muujiya. Muuminka laakiin Ilahay waa u xilqarinaya. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixa. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam inamaa dalika alcardu, kaagaasi aad sheegaysaa fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waa cardi, xisaabta sahlan waxaa loo jeedaa bandhig dembigii loo bandhigo dabeedna laga dhaafo. Walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib, ha yeeshee kii xisaabta aad loo markaa tafniidoo loo baadhbaadho waa la cadaabaa. Munaaqashadu waa maxay? Waa in wax alla wuxuu dembi sameeyey lagu tafniido ayay markaa noqonaysa. Si sahlanoo loo bandhigaayo ma aha, si kulul baa loo xisaabaya, wax laga cafinayaana ma jiro. Waatuu Ibnu Hishaam Alansaari uu yidhi suu'u lxisaabi an yu'aakhada alfataa bikulli shayin fi lxayaati qad ataa. Su'ulxisaabku, xisaabta teeda xumi, waa in markaa ruuxa loo qabto wax kasta oo adduunyada kula yimi loo qabto, taasaa su'ulxisaab noqonaysa. Allah wuxuu yidhi liladiina istajaabuu.
Kuwii ajiibay waxa u sugnaaday, kuwii aqbalay ee yeelay waxa u sugnaaday lirabbihim rabbigood yeelay oo wuxuu rabbi faray la yimi, alxusnaa ta wanaagga badan oo janna ah. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu lahu ilaahay aan ajiibin, awaamirtii ilaahay aan aqbalin, low anna lahum maa fi lardi jamiica, hadduu u sugnaan lahaa wax allo waxa arlada ku sugan xaalay dhammaanteed tahay, wa mithlahu iyo in kaloo la mida waxa arlada ku sugan, macahu xaaluu misligaasi yahay, macahu mid weheliye u yahay, ama sifo laga dhigo oo misli waa mutawaqila fi tankiir, dabeed markaa in la yidhaahdo sifaa laga dhigayana waa suuragal. Wa mislahu iyo wax kaloo la mid a, intaa kaloo la midka ahoo macahu la jirkiisa ahaatay, laftadow bihi waa isku furan lahaayeenoo cadaabkay iskaga furan lahaayeen. Laakiin hadday xataa isku furan lahaayeen wax fidye la yidhaahdo laga aqbalayaan jirin. Waayo Allah wuxuu inoo sheegay maalintaa inaan fidye la aqbalayn buu Allah sheegay. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wama lahum min naasiriin. Hadday dhici lahaydba inay isku furan lahaayeen wax fidye oo laga aqbalaya ayaan jirin. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika lahum suu'u alxisaab. Marka waaladiina mubtadaha waxaa lagaga khabrayaa saddex jumlo. Jumlada koowaad waa low anna lahum maa fi lardi jamiican iyo jawaabteeda. Jumlada labaad ulaa'ika lahum suu'u alxisaab. Jumlada saddexaad wa ma'waahum jahannam. Saddexdaa jumlo ayaa lagaga khabraya. Ama waxa weeye wa bi'sa almihaad iyadu waxay noqonaysaa istinaaf bay noqonaysaa, waayo waa inshaa'iya ee khabariya maaha. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas lahum waxa u sugnaaday suu'u lxisaab, xisaabta teeda xun baa u sugnaatay, waa in la tafniido oo wax loo dhaafa aynay jirin lana fadeexadiyo. Wa ma'waahum hoygooduna jahannamu waa jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Afaman yaclamu, ma mid og, annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq, ay ana aladii inkii unzila la soo dejiyey ilayka adiga intii ka ahaatay lagugu soo dejiyey, min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey, alxaqu xaq inuu yahay mid ogi, kaman huwa acmaa miyuu la mid ahaaday sidii mid indhala? Bimacnaa muuminku miyuu la mid yahay gaalka? Lama mid aha baa looga jeeda. Innamaa yatadakkaru ulul albaab, waxa waantoobayoo qura ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah, aladiina yuufuuna bicahdi illaahi, ulul albaabkaasoo aladiina kuwii ahaaday yuufuuna oofinayey bicahdi illaahi ilaahay ballankiisa oofinayey, walaa yanquduuna aan burinaynin almiithaaqa ballanka aan burinayn, oo aladiina laga sifeeyo ulul albaabka ama istinaaf laga dhigo la yidhaahdo mubtada loo qadaraya, kaannahu in la yidhi man hum ulul albaabku wa ayo, markaasaa la aladiina ay hum aladiina, ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii yuufuuna bicahdi illah. Waaladiina iyo kuwii ahaaday, icraabtaada icraabto aladiina ayaa la raacsiinayaa kuwa kalena, ulul albaabkaasoo aladiina yuufuuna bicahdi illah, waaladiina iyo kuwii ahaaday yasiluuna xidhiidhinayey maa amara allaahu bihi an yuusal, ay alladii kii xidhiidhinayey amara allaahu ay amarahum allaahu ilaahay u amray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo uu amray, wayakhshawna ka baqayey rabbahum rabbigood ka baqayey, wayakhaafuuna ka baqanaayey suu'a alxisaab xisaabta teeda xun ka baqanaayey. Waaladiina iyo kuwii ahaaday sabaruu sabray ibtighaa'a wajhi rabbihim, waxay sabreen rabbigood wejigiisa doonisay doonayaan daraaddeed bay u sabreen, waa liajli illaah. Wa aqaamuu taagay oo oogay alsalaata salaadda siday tahay ula yimi, wa anfaquu bixiyey mima rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana bixiyey. Mima minta ku jirtaa waa litabciid, xoolihii inay wada bixiyaan markaa lama amrin, wax ka mida waxaanu ku arsaaqnayna bixiyey, ay rasaqnaahum iyaahu siran xaalay siraysanayaan bixiyey, wa calaaniyatan iyo xaalay muujinayaanba bixiyey. Waxaa loo jeedaa xaal walba bixinayey. Wayadra'uuna daafacayey bilxasanati wanaag ku daafacayey oo ka horgeynayey assayi'ata xumaanta. Haddii xumaato lagu falo wanaag bay kaga jawaabayaan, dulqaad iyo sabir iyo cafin.
Ama wayadra'uuna waxay ku daafacayaan bilxasanati, khayraat iyo wanaag inay sameeyaan bay ku daafacayaan oo ku riixayaan oo ku masaxayaan oo ku baabi'inayaan alsayi'ata, xumaantii ka dhacday. Oo hadday dembi sameeyaan wanaag bay ka dabageynayaan. Sidaana culamada qaar baa u fasiray. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay lahum yaga waxaa u sugnaaday cuqba daar, cidhib dambeedka wanaagsan ee daarta aakhiro gudaheeda ku sugan ayaa u sugnaatay. Oo la yidhahdo daarta waxaa looga jeeda addaar alaakhira, addaar alaakhira ayaa loo jeedaa la yidhahdo. Cidhib dambeedkana waxaa loo jeedaa alcuqba almaxmuuda, cidhib dambeedka wanaagsan baa loo jeedaa. Waayo ta wanaagsan iyo ta xumi mid waliba waa cidhib dambe. Markaa sifadii baa la xadfay, garashada la garanayo daraaddeed baa laysaga xadfay oo laysaga jaray. Ama la yidhahdo daarta waxaa looga jeedaa daaru dunya. Lahum waxaa u sugnaaday cuqba daar, yacnii daarta adduunyo cidhib dambeedkeediiyo waxay ku dhammaanaysay ee wanaagsanaayoo janno ah ayaa u sugnaatay. Laakiin labada weji ka horaa fiican. Jannaatu cadnin, cuqba daar ka beddelo. Lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, jannooyinkii nagaadiga ee lagu nagaanaye lagu sugnaanayey. Cadana bilmakaani cadnan wa cuduunan aqaama la yidhahdaa. Ya cadana bilmakaani cadnan wa cuduunan, macnaheedu waxay tahay aqaama waa ku sugnaaday. Marka jannaatu cadnin waxaa loo jeedaa jannaatu iqaama, waa jannooyin lagu nagaanayo oo lagu daa'imayo o lagu sugnaanayo. Yadkhuluunaha, xaalay jannaadkaas gelayaan ayaa jannaadkaasi u sugnaadeen. Yagaa gelaya. Waman salaxa, kii wanaagsanaadaana waa gelaya, min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim, xaaluu kaa wanaagsanaaday min aabaa'ihim aabbayaashood u ahaaday oo usuushii ay ka soo jeedeen uu ahaaday waalidadood ahaa, hadday lab yihiin iyo hadday dhadig yihiinba. Aabbayaal baa la sheegay, laakiin hooyooyinkiina waa la mid. Wa aswaajihim, iyo dumarkoodii xaalay ahaadeen, wa durriyaatihim, iyo tafiirtoodii xaalay ahaadeen. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Waxay jannaadkaa gelayaan walxaal almalaa'ikatu malaa'igtu yadkhuluuna calayhim ay u soo gelayaan min kulli baab, albaab kastoo albaabada jannada ka mida ay uga soo gelayaan, ama albaabada qusuurta iyo guryaha ka mida ay uga soo gelayaan. Salaamun calaykum. Waxaa malaa'igtu u soo gelaysaa qaa'iliina xaalay odhanayaan, qowl baa la qadarayaa. Waxay malaa'igtu u soo gelayaan qaa'iliina xaalay odhanayaan salaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato, bima sabartum ay bisababi sabrikum, sabirkiinna daraaddii ha ku ahaato. Mutacallaqa calaykum uu ku tacalluqayo ayaa markaa halkanna ku tacalluqaysa, laakiin salaamun inay ku tacalluqdaa iyadu ma dhacayso. Ay tahay inay u daa'imto nabadgelyada iyo salaamadaasi inay ugu sii ducaynayaan in loo sii kordhiyo. Fa nicma cuqba addaar, fa nicma waxa wanaagsanaaday cuqba addaar, cidhib dambeedka wanaagsan ee daarta aakhiro gudaheeda ku sugnaanaysa ayaa nicmo lahaadoo u wanaagsanaaday. Yacni markaa ka nicma ka lagu gaar yeelay ee madxigiiyo ammaantana waxa weeye hiya waa jannada weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda xaqa garanaysa oo xaqii rumaysay iyo cidda ka indhahala oo aan rumaynini inaynay sinnayn oo ay isku mid ahayn. Mufasiriinta qaarkood waxay odhanayaan aayaddu waxay ku soo degtay Xamse iyo Abujahl. Sababu nuzuulkaasi ma sugna. Asbaabu nuzuulka waxaa loo eegaa sixo inuu asaxay, waayo sababu nuzuulku wuxuu la mid yahay xadiis marfuuca. Aayaddu shaygaasay ku soo degtay waxay ka dhigan tahay xadiis nebiga loo tiirinayo kale macnahaan ka dhigantay. Marka waxaa la eegaa inay sababtu sugan tahay ayaa la eegaa iyo inay sugnayn. Aayadduna waa caam. Xataa hadday dhici lahayd inay labadooda ku soo degtay cumuumkaa la qaadan lahaa, waayo qaacidadu waxay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxa leh lafdiga caamnimadiisa sababta gaarnimadeedu ma laha. Marka ruuxa aan xaqii qaadan oo rumaynin oo gaaloobay wuxuu ka dhigan yahay acma, waa acma. Kii kalena wuxuu ka dhigan yahay ee xaqa gartay xaqiina rumeeyey wuxuu ka dhigan yahay mid indhaqaba. Innagii soo marray qul hal yastawi alacmaa waalbasiir. Acma iyo basiir maxaa loogu itlaaqaya? Waa tashbiih baliiq. Waxaa laga tilmaamayaa gaalku inuu ka dhigan yahay kalacma, muuminkuna inuu ka dhigan yahay basiir. Yacani isna waa basiir, muuminku Gaalkuna waa acma. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda waantoobaysa waana qaadanaysaa inay yihiin kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka. Ulul albaab, lubu shay waa khaalisu. Waxaa loo jeedaa waa cid caqligoodii ku intifaacayso, muqtada alcaqli raacaysa. Ruux hadduu gaaloobana caqligii kuma intifaacin, waayo xaqii kuma weelayn mana aqbalin. Marka waxaa laga soo qaadaa sidii midaan caqli lahayn. Saas aawadee aakhire waa kuwa odhanaya low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Haddaannu ahaan lahayn markaannu adduunyada joognay qaar wax maqlaya dhegaannaan lahayne. Yaa adduunyada markaannu joognay haddaannu wax maqli lahayn ama aanu wax caqliyayn lahayn oo caqli lahaan lahayn, maanta asxaabu saciirka kamaannu mid noqonneen oo saciiro maannu galleen. Laakiin waxaa noogu wacan waxna waanaan maqli jirin oo waxaannu ka dhignay inaanu dhegaala'nahay. Yaa caqlina maanu lahayn. Caqligii takliifku ku xidhnaa way lahaayeene manaadu takliifka ahaa ee khariisada ahaa. Laakiin inay waxa weeye xaqii ku aqbalaan oo xaqii ku weeleeyaan oo xaqa raacaan, kay culamada qaar ka cabbiraan caqlu tawfiiq ayaa ka maqnaa. Alcaqlu matbuucun wa masmuucu walaa yanfacu masmuucun ida lam yakun matbuucu kama laa yanfacu daw'u shamsi wa daw'u alcayni mamnuucu. Yani labadii caqli midna waa masmuuc midna waa matbuuc. Marka labadu markay iswaafaqaan baa ruuxii ay anfacaysaa. Waxay ka dhigan tahay nuurka indhaha iyo nuurka kale ee dabaddu markay labadu iswaafaqaan baa ruuxu wax arkaa. Ya yacnii indhaha nuurkoodii yacni hadduu maqan yahay ilayska qorraxdu qofkii waxa u tari maayo wax ku arki maayo. Laakiin labada nuur markay kulmaan ayaa qofkii ku intifaacaya. Haddii qofku caqligii khariisada ahaa aanu lahayne matbuuca ahaana, caqligii masmuuca ahaa waa kan waxyiga in la aqbalaye, dee weelkii uu ku aqbali lahaa baanu haynin, markaa kaasna ma anfacayo. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi hadduu nin dardaarmo uu yidhaahdo xoolahayga saddex meelood marka laga dhigo, habeen dhoweydna waa sheegnaye, thuluth baan waxaan u dardaarmay liacqali innaas, dadka ka ugu caqliga badan, surifa ila zuhaad buu yidhi. Waxaa loo leexinayaa xoolaha la siinayaa kuwa zaahidada ee adduunyada ka zaahida ee aakhiro qaabilay. Waayo cid yaga ka caqli badani ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ulul albaabka sifadooda. Waa kuwa ballanka ilaahay oofinaya. Ballankay oofinayaan waxaa soo gelaya caalamu dar, ballankii lagaa qaaday. Waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Cahdu alawal, caalamu dar lagaga qaaday baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya cahdigan takaaliifta. Waxaa soo gelaya cahdi kastoo shareecadu ay markaa ogoshahay aynay diidin. Aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna almiisaaq. Waa kuwa ballamada aan burinayn. Ballankii adag ee dheer lagu adkeeyey waa kuwaan burinayn ee oofinaya. Waa kuwa xidhiidhinaya wuxuu ilaahay amray in la xidhiidhiyo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa soo gelaya iimaanka iyo silatul arxaamka, qaraabooyinka in la xidhiidhiyo iyo waghayri daalik, sida Jalaaluddiin Asuyuutiba uu sheegayo Jalaalaynka ku taalla. Culamada qaarna waxay ku xambaareen silatul arxaamkii bay ku xambaareen, laakiin Suyuuti isagu waa caam yeelay iyo culamo kale oo waxay yidhaahdeen yasiluuna maa amara allahu bihi an yusala, waxaa soo gelaya iimaankii baa soo gelaya oo waxaa la xidhiidhinayaa, yacni cid kastoo laynagu yidhi rumeeya, xidhiidhinteeduna waxay noqonaysaa iimaanka la rumaynaya noqonaysa. Waxaa soo gelaya qaraabooyinka in la xidhiidhiyaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya ashyaa kalaa soo gelaya, sida mu'miniinta marka waxa weeye xuquuqdoodii in la siiyo, hadday tahay markaa kii buka in la soo booqdo, hadday tahay janaa'istii in la raaco, hadday tahay dacwadii in la ajiibo, xaqu lmuslimi cala almuslimi 5, xaqu lmuslimi cala almuslimi 6, waa adilada markaa sida ku soo aroortay ayaa markaa laga tilmaamaya. Qaraabada xidhiidhinta la xidhiidhinayaana sharcigu aad iyo aad buu adkeeyey, waxaana laga digay goynta la goynaayo, qaraabada la goynaayo aad looga digay. Waxaanu markaa raximku wuxuu magan galay Ilaahay, hada maqaamu alcaa'idi bik. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi miyaanad markaa waxa weeye ku raalli noqonayn inaan xidhiidhiyo ka ku xidhiidhiya oo aan gooyo ka ku gooya. Yaa ilaa raxmaankii wuxuu ku yidhi marka waxa weeye raximkii, yacni magacayga ayaan magac kaaga dhambalay. Yacni kii ku xidhiidhiya waa xidhiidhinaya, kii ku gooyana waa goynaya. Kii adiga ku xidhiidhiya haddaad qaraabo tahay, raxim tahay, waa xidhiidhinaya, kii ku gooyana waa goynaya. Dadkuna waxay u qaybsamaan qaraabo xidhiidhinta saddex qaybood. Mid waa waasil oo waa xidhiidhiye, oo iyagoo qaraabadii iyagu goynaya ayuu xidhiidhinayaa isagu. Yaa bulluu arxaamakum walow bisalaam.
Qaraabooyinkiina xidhiidhiya kulay ku tahay salaam inaad ku xidhiidhisaan. Waxaa soo gelaya yacni qowl iyo ficilba xidhiidhintii waa soo gelaya. Bulluu arxaamakum walow bisalaam. Marka mid waa waasil, midna waa qaaticoo qaraabadii waa jaray oo iyagoo xidhiidhinaya ayuu isagu goynayaa. Midna waa mukaafi, labadaasuu u dhexeeyaayo inta ay xidhiidhiyaan in la eg buu xidhiidhiyaa. Kii xidhiidhiya waa xidhiidhiyaa, ka kale ma xidhiidhiyo. Kaa waxa la yahaha mukaafi. Fadligii uu waasilu raximku lahaa ka qaraabada xidhiidhiyaa yeelan maayo. Cuquubadii u mutaysanayey ka qaaticuna yacni ma yeelanayo. Yacni wuxuu markaa joogaa martabada wasadkaa buu joogaa. Adilo badan baana ku soo aroortay in la xidhiidhiyo qaraabada. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa inay Ilaahay ka baqayaan, in xisaabta teeda xun ay ka baqayaan, oo aad uga warwarayaan xisaabtii. Kuwa sabray sabirka waxay u sabreen liajli illaah. Sifaadkooda waxaa ka mid ah inay sabraan. Sabirka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: waa sabrun calaa taacati illaah, iyo sabrun can macaasi illaah, iyo sabrun cala alaqdaari almu'lima, cala almasaa'ib. In taacaadka Ilaahay lagu sabro, taacaadka dhibaatooyin bay leeyihin iyo mashaqo. In macaasida iyo dembiyada laga sabro, laga adkaysto, in qadarrada la karaahiyaysanayo ee masaa'ibka iyo dhibaatooyinkaana lagu sabro. Waa saddex nooc. Saddexda noocba waxay soo gudagelayaan sabirka. Laakiin markay sabrayaan waxay u sabrayaan liajli illaah, ibtighaa'a wajhi rabbihim. Dadka qaarkood baa sabra, laakiin waxay u sabraan magacdoon. In la yahay waa nin adag oo shadiid ahoo markaa daran, yaa nin jilicsan ma aha, magac inuu ku helo u sabraa dadka qaarkood. Kuwan la ammaanayaa waxay u sabreen liajli illaah, ha lagu ammaano magacaad ku heshid, waxay u sabrayaan ma aha. Sabirka maxmuudka ah ee wanaagsanna marka ugu horraysee ruuxa dhibaatadu la kulanto waa sabirkuu sabro. Inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirka maxmuudkii wuxuu ahaadee fiicani ee ruuxa lagu ammaanayo, laga sawaabinayo, laga ajar siinayaa marka ugu horrayse musiibadu ku dhacdo sabirka u sabro weeye. Laakiin sabir taag waa inuu sabro. Marka hore waxa weeye intuu markaa argagaxo, hadduu doono baroorto, hadduu doono waxa weeye markaa yacni maryihiisa jeexjeexo, yacni waxa weye hoognayey ba'nayey, mar dambe markaa uu yidhaha haddaba waa iska sabraya, sabir taag waa ya kaas fadiilo ku heli maayo. Caqli darrana weeye marka waxa weeye jazaca iyo argagaxa iyo markaa baroorta iyo waxaa lala imanaya. Waayo wixii dhaafay ama uu waayey uma soo celinayso, waxna uma tarayso, dembina waa ka xambaaranaya. Ruuxii laftiisa markaa uu barooranayeyna waxaa dhici kartaa dhib baa uga imanaysa, inay dhib uga timaadaa dhici karta. Yucadabu almayitu bima niixa calayh, yacni waxa weye in dhib uga timaado ayaa dhici karta. Saas aawadeed waa in ehellada loo dardaarmaa inayn markaa ruuxa inay u soo barooran. Culamada qaarkood waxay dhahaan kaas markaa dhib uga imanaysaa waa kii isagu ku dardaarmay in loo soo sameeyo sidaas, ama isagoo og caadadu inay sidaa taho la samayn doono ka reebi waayey. Culamada qaarkood taasay ku xambaareen. Sabirka sawaabkiisa iyo ajarkiisu waa weyn yahay. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay salaadda oogayaan. Salaadda way samaynayaanoo waa tukanayaan, waxaa ka xeel dheeraansha badan wa aqaamuu salaa, kaannahu salaaddu siday tahay u taagayaan, wayna ilaalinayaan faraa'iddeedii, waajibaadkeedii, arkaanteedii, yacni awqaaddeedii, jamaacadeedii, kullu daalika inay ilaalinayaan baa soo gelaysa. Ay u tukanayaan sidii nebigu u tukaday sala allahu alayh wasalam, siduu nebiguba yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Waxay baxsanayaan wixii lagu arsaaqay ee xalaasha ahaa wax ka mid a. Haddaanu markaa xalaal aanu ahayn sadaqadii geli mayso. Shaygu hadduu xaaraan yahay, maalkaasi maal xaaraana yahay, sadaqadii ku bixi mayso. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Shay xalaala oo Ilaahay ku arsaaqay wax ka mida waa inay baxsadaan, sir iyo caadba waa inay u baxsadaan. Waxaana fadli badan bay yidhaahdeen culammadu in markaa sirri loo bixiyo, khaasatan wixii sunno ah. Waxaa fadli badan sadaqadda sunnada haddii qasdi gaara, haddii macno gaaroo keensanaya in la muujiyo aanu jirin, sida dadkii in la tusaayo, la horraanqaadayo, khayrkii lagu dhiirinayo, ikhlaasna ruuxay ka tahay. Taasoo kale afdalku wuxuu noqonayaa in la muujiyo si uu markaa dadkii khayrka ugu horseedo. Haddii kale laakiin inuu siraysto hoos u bixiyo ayaa fadli badan wixii sadaqadee sunno ah. Laakiin wixii waajiba inuu muujiyaa fiican bay yidhahdeen, si aan markaa malaha laga malaysanayo aanu u xumaan, aan loogu tuhmin zakada inaanu bixin iyo wax la mida.
Wixii farala inuu muujiyaa fadli badan bay yidhaahdeen culammadu, haddaynan qofka riyaa iyo wax la mida aynay soo gelin. Xumaantii waxay ka dabageynayaan wanaag. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo xumaan haddii lagu falo waxay kaga abaalgudayaan oo kaga jawaabayaan wanaag. Ya waxay culamada qaarkood odhan jireen laa shay'a acdamu min an tutiica allaha fiihi man casa allaha fiik. Wax ka weyni ma jiro ama wax la midii ma jiro shakhsi adiga kugu tacaddiyo sha'nigaaga ku dembaabay inaad adigu marka arrinkiisa waxa ku saabsan ilaahay ku ateecdo. Bimacnaa waa ku caayey, waa ku masabiday, been buu kaa sheegay, waa ku dulmiyey, waa kugu xadgudbay, xoolahaagii buu kaa qaaday, dhiiggaagii buu ku tacadiyey. Yacnii dulmigii uu kugu sameeyey haddii aad markaa adigu adoo iska ilaalinaya dembi sha'nigiisa ilaahay ku ateecdo oo aad dembi iska jirto, ya waxa weeye waa arrin markaysa markaa cadiima weyn wey. Ya atic illaaha fii man casa allaha fiik, yacani ilaahay ku ateec sha'niga cidda waxa weeye arrinkaaga ilaahay ku caasiday, adiguna markaa sha'nigiisa ilaahay ha ku caasiyin. Marka waxa weeye ama misli waa inuu ruuxu markaa ku joogaa oo dembiga iska ilaaliyaa haddii waxaa aargoosi ka suuragal yahay, ama waa inuu cafi markaa maraa. Waalcafwu axsan, inkastoo culamada qaarkood yidhahdeen cafwigu markuu fadliga badan yahay waa marka islaax ka dhalanayo. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah. Cafwi keliya lama odhanayo, wa aslaxa la raaciyey. Laakiin haddii islaaxaanu ka dhalanayn ee uu markaa ku sii kibrayo oo tacaddi ka sii qaadayo iyo kibir iyo tuqyaan iyo dadka inuu ku sii tacaddiyo, xaalka noocaas ah waxa fiican bay yidhahdeen culammadu in waxa weeye markaa lagaga aargoosto bilmisli ayaa afdalay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Aayaddan jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim, waxaa laga qaadanayaa inay mu'miniinta isu shafeeco qaadayaan. Markii laynoo sheegay jannada inay gelayaan mu'miniinta sifaadkaalihi, ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay ciddii wanaagsanaatay oo waalidadood ahaatay ama dumarkoodii ahaatay ama tafiirtoodii ahaatayna inay la gelayaan. Maxaa loo shardiyey? Salaxa, salaax baa loo shardiyey. Lama odhan ubadkoodiiyo waalidadood iyo aswaajtooduba waa la gelayaan cala alitlaaq, ee waxaa lagu qaydiyey waman salaxa. Asalka salaaxu waa inuu jiraa, waa ilaa haddii gaalnimo ay ku dhintaan marnaba lama gelayaan, lamana sii daynaayo. Haba ahaato marwo nebi qabo ha ahaato, ama ha ahaato yacni waalid nebi dhalay ha ahaado, ama ha ahaado walad ka isiran nebi ka isiranoo waladu sulbi u ah ha ahaado. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yughniyaa canhuma min allahi shay'a wa qiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Lama odhan waa laba marwo oo nebi qaba eh yaga daaya waa fawqal markaa waxa yani sharciga lama odhan. Ruux sharciga ka korreeya ma jiro. In nebiye qabeen laguma badbaadin, cadaabkiina lagagama baajin. Waa innagii soo marray qisadii nebi Nuux iyo inankiis. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim. Wa xaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Dadkii la qarraqaayay isagaan farqi ka lahayn ayaa biyihii lagu qarraqay. Waa ina nebi lama odhan, yaa waa dhal nebi lama odhane, isaga daaya lama odhan. Waayo Ilaahay iyo khalqigiisa wax nasaboo ka dhaxeeyaa ma jiro. Rabbi waxaa loogu kala dhow yahay uun iimaan iyo taqwo, iimaan iyo camal saalixa bes baa loogu kala dhow yahay. Yaa hadduu aalubeyt iyo qaraabadii nebiga yahay sala allahu alayh wasalam oo uu gaaloobo, dee naar buu gelayaa. Haata laynoo sheegay Abu Taalib dee inuu naarta gelaayo, weliba isagoo nebigana sala allahu alayh wasalam daafici jiray, nebiga soo koriyey, markii dambena daafici jiray oo u ahaa garab u ahaa, haddana ma noqon naartii in laga badbaadiyo ma noqon. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey markuu Cabbaas weydiiyey, ina cammaka kaana yaxuutuka wayansuruk.
Fahal nafactahu bishay? Cabbaas baa weydiinaya. Adeerkaa Abuu Taalib waa ku daafici jiray, waa kuu gargaari jiray, innaba wax ma tartay? Qaala nacam, huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Yaa cadcaddaan naar ah ayaa addimadiisu saa u saaran yihiin. Wa ahwanu ahli nnaari cadaaba. Gaalada la cadaabaayo waa ka ugu cadaab sahlan. Waa shafaaco markaa nebigu u shafeeco qaaday bitakfiif laa bilikhraaj. Naarta in laga khafiifiyo ayuu ugu shafeeco qaaday, laakiin in laga bixiyo uguma shafeeco qaadin. Raismagaadhooyinka addimada ayuu cadaabku u saaran yahay oo uu cadaab ku hayaa. Cadaabka uu ku hayo iyo naarta uu addimada ku hayo, halkaa raismagaadhada iyo addimada hoose, yaa baabacada addimada uu ku hayo, ayaa maskaxdiisu la karaysaa, la fadhfadh leedahay. Yaa kulkaasaa ilaa maskaxda karinaya, ka warran. Marka ciddii waxa weeye jannada gasha, shafaacadii rafcu darajaadka ku saabsanayd bay ka anfacaysaayoo kolba ka derajo korreeya, hadday waalidada tahay, hadday ubadka tahay, hadday markaa ragga markaa dumarka qaba tahay, hadday dumarkay qaban yihiin, kolba cidda derajo sarraysa ayaa qolada kale u shafeeco qaadaysa xagga darajaadka. Markaasaa sare loo qaadaya, isku derajo la gaadhsiinaya. Qoladaa waxba laga soo dhimi maayo korraysa, oo lama odhanaayo meel dhexe isugu keena. Yaa qoladaasi halkii ay gashay baa qoladanna la gaadhsiinayaa, si waxa weeye ay indhahooda ugu qabowsadaan oo isu weheshadaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waatuu Allah yidhi. Allah wuxuu yidhi: afaman yaclamu. Culamada qaarkood waxay maraan marka hamsatulistifhaamku xaraf cadaf uu galo, laba dariiqay culammadu kala yihiin. Dariiqa waxay tahay in la yidhaahdo jumla la qadarayaa xarfu cadafka ka hor, jumladanu jumlada ku cadfaya, mawdic walbana jumla u munaasibaa la qadaraya. Calaa haadaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ayastawi almu'minu waalkaafir faman yaclamu. Sidaas daa'ifa marta. Jumhuurka mufasiriintu se waxay maraan inay tahay hamsadu muqadamatun min ta'khiir, asalkeedu waxay ahayd fa aman in la yidhaahdo, laakiin maadaamay sadaaro leedaha la hormariyey. Marka in jumlo jumlo lagu cadfayo fa'da looma keenin, jamaahiirtu saasay mareen. Idan waxba lama qadarayo, waxay ka dhigantahay kaannahu inay dambayso, xarafka cadafna istinaaf oo kale uu yahay. Afaman yaclamu, ma mid og, annamaa unzila, maadu waa mawsuula. Rasmiga caadigaa marka la qoraayo maada mawsuuladaa gaar baa la taagaayo, annada lalama xidhiidhiyo, laakiin qur'aanku waa gaar. Khataani laa yuqaasaan, khatu lmusxaf wa khatu alcaruud, ay taqtiic alcaruud. Labadaa khad lama qiyaasto, sida Ibnu Durustaweyhi laga sheegay. Laakiin rasmiga caadiga istilaaxiga ah marka la qorayo, maadu hadday tahay mawsuulo lalama xidhiidhiyo annada. Qur'aankase waxaa loo qoraa siday saxaabadu u qoreen, marna iyadoo la xidhiidhsan, marna iyadoo ka go'an, labada mid walba mawaadic qur'aanka ka mid ay ku soo aroortay. Afaman yaclamu, ma mid og, annamaa ay ana aladii inkii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey, alxaqu xaq inuu yahay og, kaman huwa acmaa. Maxalulistifhaamku halkaa miyuu la mid yahay sidii mid huwa acmaa isagu indhala miyuu la mid yahay? Maya, lama mid ahaa. Innamaa yatadakkaru waxa waantoobayoo qura. Innamaadu waa makfuufatun wa kaaffa, maadu waa kaaffa, waa innamaadii xasriga faa'iidayn jirtay, waa makfuufatun wa kaaffa. Innamaa yatadakkaru waxa waantoobayoo qura ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka abaa waantoobayo waana qaadanaya. Kuwa kale ka mallafan wax waana aqbali maayaan. Wixii kale aladiina ulul albaabkaasoo aladiina kuwii ahaaday yuufuuna oofinayay bicahdi illaahi ballanka ilaahay oofinayay, hadday tahay ballankii hore qadiimka ahaa ee caalamu dar, iyo hadday tahay ballanka carabada rasuullada ku yimi mid walba. Walaa yanquduuna aan burinaynin almiithaaqa ballankana aan burinayn, ballanka adagna aan burinayn. Waaladiina iyo kuwii ulul albaabkaasoo aladiina yuufuuna ahaaday, waaladiina iyo kuwii ahaaday yasiluuna xidhiidhinayay maa amara allahu kuu ilaahay amray bihi isaga maagaas an yuusala in la xidhiidhiyo uu amray, oo iimaankiiyo silatul arxaamka qaraabooyinka in la xidhiidhiya. Wayakhshawna ka baqayay rabbahum rabbigood khashyata tacdiim wa khashyatu maca alcilm, maca cilmi cadamati man yakhshaah, cidduu ka baqaayo cadamadiisa isagoo garanaaya ee ka baqaayo.
Wa yakhaafuuna ka baqaayey suu'a alxisaab, xisaabta teeda xun ka baqaayey. Waa xisaabta tafniidka ah, aan waxba ruuxa loo dhaafay. Waaladiina iyo kuwii weeye sabaruu, ama dee hum loo qadaro oo deed markaa lagu wada khabro. Waaladiina iyo kuwii ahaaday sabaruu, qaar sabray ahaaday, ibtighaa'a wajhi rabbihim, waxay sabreen Rabbigood wejigiisa doonisay doonayaan daraaddeed bay u sabreen, Ilaahay wejigiisa inay arkaan xaalay rabaan. Ama liibtighaa'i wajhi rabbihim, waxaa bannaan inaad xaaliya ka dhigto, aad tidhahdo mubtagiina wajhi rabbihim, ama aad tidhaahdo waxa weye waa cillo oo waa mafcuulu lahu, ay liibtighaa'i wajhi rabbihim, Rabbigood wejigiisa doonisay doonayaan daraaddeed u sabray. Waxaa laga qaadanaya isbaatu lwajhi lilaah, in Ilaahay weji loo sugo, wejigaasina waa weji aan wejiga makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa isbaatu ru'yati liahli iljanna, ru'yo Ilaahay wejigiisa ay arkayaan in ahlujannaha loo sugo ayaa laga qaadanaya. Wa aqaamuu salaata, salaaddana oogay, bimacnaa taagay, siday tahay ula yimi. Wa anfaquu bixiyey, mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax ka mida baxsaday, siran xaalay siraysanayaan baxsaday, wa calaniyatan iyo xaalay muujinayaanba baxsaday, sir iyo caadba u bixiyey. Wa yadra'uuna daafacayey, bilxasanati wanaag ka horgeynaya oo ku daafacayey asayi'ata xumaanta. Oo haddii xumaan lagu falo waxay ka horgeynayaan oo ku jawaabayaan wanaag. Ulaa'ika kuwaas lahum yaga waxaa u sugnaaday cuqbaddaar, cidhib dambeedka wanaagsan baa u sugnaaday daarta aakhiro gudaheeda. Idaafadu waa bimacnaa fii, waayo daartii aakhiro way ka ballaadhan tahay. Cidhib dambeed wanaagsan oo keliya way ka ballaadhantao cidhib dambeed wanaagsan iyo mid xunba dee way leedahay. Marka idaafadu waa bimacnaa fii. Jannaatu cadnin ka beddelo, waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, jannooyinkii nagaadiga lagu nagaanayo, lagu sugnaanayo ama lagu daa'imayo. Yadkhuluunahaa xaalay jannaadkaa gelayaan baa jannaadku u sugnaadeen. Yagaa gelaya. Waman salaxa kii wanaagsanaadana waa gelayaa, waawu damiirkaa lagu cadfayaa. Waman salaxa kii wanaagsanaadaana waa gelaya. Fasli baana dhacay. Min aabaa'ihim, marka damiirka mustakiniga ku ah ee caa'idka ah ee salaxa ku qarsoon, salaxa huwa ee manka u noqonaya laga xaalaynaya. Waman salaxa kii wanaagsanaadaana waa gelaya. Wuxuu gelayaa kaa wanaagsanaaday min aabaa'ihim xaalay aabbayaashood ahaadeen. Mintu waa bayaaniya. Aabbayaashii waa la sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa usuushoodii iyo waalidadood. Marka xataa hooyooyinkii waa saas si leeg waa la gelaya. Wa aswaajihim iyo dumarkoodii xaalay ahaadeen. Waxaa loo jeedaa dumarkii yacni ay qabeen ee aan markaa guur kale uga dambayn. Almar'atu liaakhiri aswaajiha. Haddii gabadha ninku markaa ninkaa saalixi haba qabee, haddii markaa dabadii ay nin kale guursato, dee isaga markaa zawja uma aha, isaga zawja uma ahoo isaga uma sugnaanayso. Marka shafaacadii marka waxaan yani ninkaa heli mayso. Hadduuba wanaagsan yahay shafaacadiisii ma helayso. Waxaa dhacday gabadh saxaabiyada ayaa markaa loo khidbeeyey markii ninkeedii dhintay dabadeed baa mar dambe loo khidbeeyey. Markaasaa waxay tidhi, adigu nin la diida ma tihid, ha yeeshee nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan ka maqlay almar'atu liaakhiri aswaajiha, gabadhu waxay u sugnaatay ninkeedii ugu dambeeyey bay u sugnaatay aakhiro. Yacnii hebelna inaan markaa waxa weeye cid ku doorsado ma rabo, aakhiro inaan zawje u noqdo ayaan doonayaa sidaan ifkaba ugu ahaa, markaa saas aawoodee iga raalli ahaw. Wa durriyaatihim tafiirtoodii xaalay ahaadeen. Waalmalaa'ikatu waxay gelayaan jannaadka, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtu yadkhuluuna calayhim. Istinaaf haddii laga dhigana waa suuroobaysaa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yadkhuluuna calayhim waa u soo gelayaan, min kulli baab albaab kastay uga soo gelayaan. Waxay malaa'igtu u soo gelayaan qaa'iliina xaalay odhanayaan, salaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato, bima sabartum ay bisababi sabrikum, sabirkiinna daraaddii ha ku ahaato. Ay tahay inay u daa'imto nabadgelyada iyo salaamadaasi, inay ugu sii ducaynayaan in loo sii kordhiyo. Fa nicma cuqba daar, fa nicma waxa wanaagsanaaday cuqba daar, cidhib dambeed la mahadiyo ama cidhib dambeed wanaagsan daarta aakhiro gudaheeda ayay u wanaagsanaatay, ay hiya jannadu. Ama fa nicma waa wanaagsanaaday cuqba daar, cidhibdambeedka wanaagsan ee daarta aakhiro, almakhsuusu bilmadxi, ta ammaanta lagu gaar yeelay, yacni jannada weeye. Waaladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqih. Allah wuxu uhi waladiina kuwii yanquduuna burinayey cahda Allahi ilaahay ballankiisa burinayey min bacdi miithaaqihi.
Yacnii adkayntii la adkeeyey dabadeed burinayey. Wa yaqtacuuna goynayey maa amara allaahu bihi an yuusala, kuu Ilaahay amray in la xidhiidhiyo uu amray, ay aladii amarahum allaahu bihi an yuusala. Amara waxay qaadataa laba mafcuul, waxaa bannaan labadaba toos in loo siiyo, waxaa kaloo bannaan mid ahaan inay ba' ku gaadho. Marka waxaa la sheegay kii ba'da ay ku gaadhaysay ayaa la sheegay, kii kale waa la qadaraya amarahum, hum baa la qadaraya. Wa yufsiduuna fasahaadinayey oo kharribaayey fil ardi arlada kharribaayey, kuwa sifaatkaalihi ulaa'ika kuwaasi lahumulacnatu yagay u sugnaatay lacnaddu oo lacnadda mutaystay, ama lahum ay calayhim korkooday ahaatay allacnatu lacnaddu nacdali ahaatay korkooda. Walahum waxaa u sugnaaday suu'u daar, daarta aakhiro yacnii teeda xun baa u sugnaato naarti ah. Allaahu Ilaahay yabsutu waa fidinaya alrisqa, arsaaqda wuxuu u fidinayaa liman yashaa'u kuu doono inuu u fidiyo ayuu u fidinayaa. Wayaqdiru waa cidhiidhiyayaa kuu doono inuu ku cidhiidhiyana waa ku cidhiidhiyaya, ay liman yashaa'u. Wa farixuu way farxeen bilxayaati addunyaa, nolosha adduunyay ku farxeen. Wama alxayaatu addunyaa, waxay nolosha adduunye ku farxeen walxaal malxayaatu dunyaa nolosha adduunye aynay ahayn fi alaakhirati ay fii janbi alaakhira, xaal ay tahay kaa'inatan fii janbi alaakhira, aakhiro dhinaceeda mid ku sugan xaalay ahaatay, ilaa mataac, raaxay yar mooyaane iyo bidhbidh yar mooyaane wax kale aynay ahayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii ballanka Ilaahay burisa oo Rabbi ka gaalowda oo faraa'iddii Ilaahay ka tagta oo wuxuu Ilaahay amray inay xidhiidhiyaan xidhiidhin weydoo goysa oo dhulka kharribta. Dhulkana waxaa lagu kharribayaa dembiyada iyo macaasida iyo gaalnimada iyo bidaca. Waxaa u sugnaatay lacnad, naxariista Ilaahay laga fogaynaayo. Ilaahayna xaqiiqatan buu wax u nacdalaa, lacnadda Ilaahayna waxaa ka laasimaysa naxariistiisana inuu ka fogeeyo. Daarta teeda xunna way u sugnaatay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.